Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah oo walaashii Nadiif Qaran iyo beejkeeda YouTube jikadeeda wax walba hays. Soo dhawaada in leeyahay. Maanta waxaa ila fadhiya walaalkay Cabdixakiin Cabaas oo aad garanaysiin, oo ah wiilka haya foundation Almustaqiim Foundation oo agoonta lagu kaalmeeyo. Wiilkan wuxuu leeyahay qiso cajiib ah oo aada iisoo jiidatay, taasaana kaliftay inaan weydiiyo oon ka codsado: walaal, qisadaada bal dadka la wadaag, because wax badan bay aniga iga taabatay. Marka bal isagaan weydiineynaa qisadiisu say ugu dhacday iyo qof qisadaas dhibkaas intuu ku dhacay haddana maanta noocana. Bal walaal, soo dhawow, nala wadaag bal arrintaadan aad aniga isha, bal ummadana la wadaag.
Walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Nadiifa Qaran ee nagu soo booqatay xafiiska hay-adda Almustaqiim Foundation ee magaalada St Paul, waa caasimadda gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka. Khayr badan Allaha siiyo. Ma taqaannaa ay mas-uuliyad iska saartay sida agoonta iyo ma taqaannaa arrimaheeda wax looga ogaa lahay. Qisadu marka wax kastaba qisay leeyihiin, sida aad ogaa kartid wax kasta oo la sameeyo wax kugu kalifaya jirto.
Waxbaa ka bilowda.
Haddii aad dukaan furato sababa u lahay, haddii aad pilot noqoto wuxunbaa kugu sababay. Sababta agoontan iyo ma taqaannaa Almustaqiim Foundation inaan lawyer u tago, lacag ku baxsho, sharciyeyno, dadkii aan dhahna agoonta la kafaalo qaado, sababay ayadana lahayd. Sababtaas oo ah habeen habeenada kamid ah xaafadeeda anigoo joogo inay ii yimaadeen laba wiil oo mid kamid ah aan si wanaagsan oo qiimay Soomaaliya ku tiila Muqdisho.
Xaafaddu waa intee?
Xaggaas ay igu yimaadeen, magacayga igu yeereen. Markaan soo jeestay mid kamid ah ayaa xabado igu dhuftay ilaa lix ilaa toddoba gaarayo. Marka uu ugu dhuftay yarkii kale oo aniga si wanaagsan u iqiinay aan xaggiisa u soo jeestay ayuu sidaas ii dhamaystiray, garabka ilaa kelida iga dhamaystiray, xabado badan igu dhuftay ilaa toddoba kale. Xabadaha ugu waaweyn markaas la fahmi karo ilaa toddoba xabadood camal lagu sheegaa. Marka taas
Marka halkaa aan kaa dhexgal, dad aad garanayso oo dhalinyaro isla tihiin waaye oo aad aqoonsatay dadka ku dilaya?
Adigoo dhalinyaro iga yara waaweyn ahaayeen, anigu 15 sano ka hor ay ahayd, waagaasna aad baan u yaraay.
Maxaad u malayni marka waxa ay kugu soo ataagareeyeen? Ma dagaal baa idinka dhexeeyey mise waa iska kaamaageen, iska kaasina?
Taasu xadiidka ahay ee ma taqaannaa aakhiru zamaanka in ma taqaannaa dadku isdili doonaan, qofka la dilayna aysan ogeyn waxa lagu dilayo, kan dilayna ma ogo wax uu ku dilayo. Waa weydiiyey wiilashii markiiba 15 days isbitaalka aan kasoo baxay, waa la ii keenay, waa iska cafiyey, hagaan siiyey, waa sheekaysan jirnay. Kadib waa labada wiil waa isla joogi jirnay. Waa ku dilnay, waa ku dhamaystirnay, waxaan ku dilna ma naqaano. Ayagiyaaba qirsan bay waxay ii dileen inayna aqoonin. Marka taasaa waxay kaliftay badbaadadii Rabbi iga badbaadiyey xabadahaas ayaa waxay kaliftay go'aan ah inaan la imaado hal xabay ku dhintay.
Dhaawacaas marka ku soo gaaray, xabadaha markii lagugu dhiftay, meeqa ay kugu qaadatay? Maciyow baa Ilaahay xanuunka kaa bogsiiyey oo taasaa keen aada la yaabtay intaasoo xabadood, sagaal xabadood qofay ku dhacday oo meel kasta looga dhifto oon dhimanin, iyo degdega aada uga baxday, taasaa keentay marka inaa aad barnaamijkan ka fikirto?
Taasaa keentay. Waxaa kaloo keentay isbitaalka ayuu si mucjiso leh ka dhacday in markasta dadki ay aada u yimaadaan oo meesha ay noqoto meel la wada joogo. Dadkii qof kasta ay aaminsaneyd inaanan noolaanin markay xabadahayga badan aragto, weli waxay dhaheen weligeena arkaynay, markastaan aragnaa dad ay xabado badan ku yaalaan oo hadlaayo misena iska dhimanayo. Iska cafi ma taqaannaa wiilashaas adiga go'aankii sida cafisku ku yimiday. Isbitaalka 15 days ayaa la igaga saaray markii laga reebo gacantan midigta halkaas ka jabtay ilaa dhowr bilood kabneed, ilaa 3 bilood, iyo gacanta bidixda fartaas ayadana qaloocan jabtay, xaggaas aad arki kartaan qaloocan, ayadana muddo qaadatay, xidid ka go-anaa jiro muddo qaatay inay raysato, oo labadeeda gacmood 5 bilood aana wax ku cunin. Taasaa kastoo igu cusleed. Laakiin isbitaalka 15 days la iga baxshay. 25 days camal markay ahayd wiilasha waa isla joogna, waa isla qadaynaynay, ma taqaannaa ay dilay xeer xataa walaalahooda ay dhaheen diyaan ku siinaynaa. Aan dhahay may, aniga dhiiggayga waan u cafiyey, Ilaahay dartiisa ayaan u cafiyey. Waagaas ayay go'aankaygu ahay in ma taqaannaa igu dhalatay in Ilaahay ma taqaannaa ujeedo ma taqaannaa ka lahay badbaadadeyda oo ma taqaannaa la imtixaanayo in aan ma taqaannaa imtixaankaas aan kasoo bixi karo in kale. Marka haddana ma taqaannaa insha Allahu idinkoo ma taqaannaa garabka aan idinka helayno ayaan imtixaankaas waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysano haddii aan garabkiina helno. Haddana arrintu meel wanaagsan ay maraysaa. Agoon ilaa 1000 ku dhow ayaan gacanta ku haynaa, buuggooda, qalinkooda, caafimaadkooda, isbitaalaadka waaweyn ayaan ma taqaannaa u tagnaa.
Marka intaa dhaawaca ahayd ood isbitaalka ku jirtay, miyaad ku fekertay mise markaad bogsatay ood soo kacday ood aragtay sida aad tahay? Sababta waxaad sheegtay waxaas waxbadaa kugu dhacay, feer kuma jabin, lugo kuma jabin, meel kale kuma dhicin, wadna kuma go-in, xubin kale kuma go-in, gacan iyo far yar baa. Marka arrintaas Waa arrin mucjisa sida aad sheegayso, oo arrin aada mucjiso u ah waay qofkii Ilaahay yaqaan ama qadarka yaqaan. Marka taas miyaad ma markaasaa go'aansatay mise bilo ka dambe marka aad bogsatay oo meeshan imaatay ka dambe maad go'aansatay mise markaas?
Maya, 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 intaanaan imaanin ayaan go'aansaday oo wadankii aan joogay oo xaggaan xataa aysan ii qorshaysnayn, qorshe iguma jirin. Ilaahay unbaa qadaray inaan xaggaan imaado, jaaniskan aan hay'adda ku sameeyo international ah oo federaalka Maraykanka ee federal ID na siiyeen iyo sharciyadii, oo weliba xataa ayada lafteeda si mucjiso ah bil gudaheed wax kastana la siiyey, meesha dadka kale 6 bilood ama 9 bilood ay sugaan. Marka wax kasta oo ku saabsan agoonta Almustaqiim waxay doonaan ha noqdaan.
Wax caqabad oo kaa qabsata ma jirtaa intii aad waday barnaamijkan?
Maya. Way jiraan, laakiin tan ahaan aan raba inaan ku hormaro wax kasta oo Almustaqiim agoonteeda ku saabsan inay yihiin mucjiso, macnaha mar kastaba ay aad u fudud yihiin. Markii aad aragtidoo kale Dubai oo kale, markii aan tagay Imaaraadka, ganacsatadii aan la kulmayay ismaanan aqoonin, weligii ismaan arkin, mataqaanaa arrinteena way qaabileen. South Africa oo kale sidaas oo kale, mataqaanaa dad waxaan kusoo baranay mataqaanaa aad u khayr badan, sida yarka 20-ka agoonta kafaalo qaaday oo Ramadaankii lacagaha badan baxshoo kale. Caqabada way jiraan, dad waxaad arkaysaa saxaabtaada ah ama familka ah oo ku dhahayo arrintan maxaa kaa galay agoonta Soomaaliyeed, adigaa mataqaanaa carruur badan kula dhasheen, adigaa mataqaanaa maanta xildhibaan iyo wasiir iska doonatid, waa lagu dhaho maa dantaada gashid, adigaa ma traag ma iska fuushid, dhakhtar ma iska noqotid, adigaaba mataqaanaa dadka loo hadli kartide, maad xildhibaano iyo wasiirro waxaa jira aan mataqaanaa adiga karti iyo kugu dhamayn, maad hawshaas iska gashid.
Adigu maad dantaada ku mashquul, sax waa. Halka oo iska days waxaan.
Marka ha taas ogow, laakiin haddaad xildhibaan noqoto iyo haddii aad wasiir noqoto iyo haddii ganacsato weyn noqoto, intaba waxaa lagu geynaa godkii mataqaanaa isku wada lacagaa tihiin. Qubuuraha ku yaal xaggan Bronzefield, kan taajirka iyo kan fakriga isku lacagaa laga qaadaa, 5,000 dollar laga qaadaa, isku wada lacag waayo.
Kulli way galayaan, yes. Sax waa.
Marada lagugu duugaayo, carrada xataa mataqaanaa la isku duugaayo isku carro waa carro meesha taalo oo dhoobeeyaa la isku duugaa, madow waa arkay. Marka taas wax badan ha ku mashquulin agoontan. Mataqaanaa haddii adiga aan imtixaanka Ilaahay kaa badbaadiyey oo 11 xabadood aan lagugu soo dhufan, walaalka Cabdixakiim ayaa lagu dhuftay, ka faa'iideyso. Mu'miniintu waa isku mid, dadka muslimka ah waa isku mid. Mataqaanaa walaalkaana ma jeclaa kartidaa lagu dhahay ilaa aad kala jeclaatid wixii aad jeceshahay. Ma jecelid walaalka ilaa aad kala jeclaatid wixii aad jeceshahay. Haddii aad jeceshahay 11-kaas xabadood, mataqaanaa aad og tahay oo aad qirsan tahay inuu Ilaahay adiga kaa badbaadiye, laakiin walaalka ay ku dhacday kana soo badbaaday, adiga uu mataqaanaa uu tusaale kuu noqday hadda ka qayb qaado.
Xabadahaas marka kugu dhacayo waxaas wax difeetaayo dambena kugumay reebin, sooma?
Maya, maya, habeenna kuma qarwin.
Alxamdulilah.
Keliya waxay ugu reebtay inaan ku faraxsanahay dhaawacaas inuu gaaro, sababtay tahay hawshaan aan ka shaqaynayo.
Waxay ku gelisay moral baaba ka qaada meesha ay aad ku dhibtooda.
Ha, intaasoo kunoo agoon aha ee mataqaanaa aadan aqoon aadan iyo familkayga agoontaan aha aadan ku haynin oo Soomaali ay yihiin, oo aad wax kasta oo noloshooda ka mid aad ku fekeraysid, carruurta aad muuqaalada ka arki doontiin oo qurqurxoon, taasu marka hadday xabad kugu dhici lahayn ood xildhibaan iska dhanqa lahayd, micno ma samaynayso.
Sax, sax waa.
Marka tanaaba micno samaynayso inay ugu yaraan intay xabad kugu dhacday, xanuun badan aad la kulantay, dhowr bilood gacantaada aad cunto ku cuni weysay, misena ay kuu sababtay inaad mataqaanaa agoontii Soomaaliyeed bilowgeedu koowaad hadda mataqaanaa 1000 kusii dhow yahay, meesha aan u soconnana ay tahay inaan mataqaanaa kumanayaal iyo boqolyaal kun aan gaarno.
Wallah waa dhib. Hay iskoolkiina ay galeen barkood.
Ha, mataqaanaa iskuulkii tageen, dugsi qur'aan gooniyaa jiro aan rabno sanad ama 2 sano gudahood in caruurtaas ay noqoto tartanka qur'aanka adduunka ay ka qayb gasho. Marka intaasay mataqaanaa dhaawaci. Marka adiga haddii Ilaahay dhaawacaas kaa badbaadshay, annagoo nagu dhacaye, naga faa'iideyso, mataqaanaa nagala faa'iideyso.
Marka waa maqlaysiin wiilkan isagoo xabado kusoo dhaceen oo dhib loo geystay buu haddana markuu inta imaaday xanaaq muu qaadin, muu dhihin meesha laygu soo dilay agoonteeda iyo waxeeda dambe kuma noqonayo, mar dambe ma aday ha dunto burburkeeda kamuu shaqeyna. Wuxuu ka shaqeeyey, yaa wax badan baynu ka baran karaa. Wuxuu ka shaqeeyey inuu dib ugu noqdo meesha lagu dilay, inuu dib ugu noqdo oo agoon ku koriyo oo meel ka furo oo waqti geliyo oo wax isaga naftiisii inta badan, sababta waa arrin culus waaye arrinta uu haayo. Waxay u baahan tahay in dad loo raadiyo, qarash loo raadiyo, waa wax bil walba taagan, meel walbana loo maro, mustaqbal iyo reerna wuu leeyahay. Marka adiga caafimaad adoo qabta imaatay ama adoo diyaaradii kaasoo qaada Kenya inta ku keentay xabadi kugu dhicin baa haddana jecel inaad dumiso wadankii. Marka dadkaas maxaad dhihi lahayd?
Dadkaas waxaan dhihi lahaa Ilaahay u soo naqda. Haddii aad isku aragtay qalbi adeyg iyo inaa hawshaas ay kugu adag tahay, nasoo wac fadlan aan kuu duceyno.
Sadaqaduna waad ogtahay, qalbiga ayay qoysaa.
Ee sadaqa baxso.
Xadiiskaas waad ogtahay, wax sadaqayso, waxay doonaan ha noqdaan, codkaada ha noqoto, gacantaada ha noqoto oo wax ku sheergarayso ama wax ku qorto, hadal wanaagsan oo tiraahdo nagu dhiirigelisa ha noqoto, wax kasto ha noqotee, wax unbaad arrintaas uga qayb qaadan kartaa oo mataqaanaa hanuunkaada iyo khayrkaada adduun iyo aakhiradaada qayb ka noqon karto. Kaalay noo imaaw, volunteer, waxaa rabta noqo, hay-adda waxaa rabta ka noqo. Kaale aan tigid kuu goynay, iskuulka tag, soo arag carruurta quruxda badan, soo arag. Haddii aad go'aansato inaad nala shaqayso, tigidkaada diyaar waa, soo bax, soo arag agoonta, soo fiiri agoonta. Hadda waxay joogtaa caasimadii wadankii, Muqdishoy joogtaa. Uma tilaabi karin gobollada kale anagoon guriga kirada ka bixin. Sanadka hore guriga kirada waa nagala baxshay, $500 aan dhiibnaa. Waxaa la gurigeyga waa dhisalahay iga guuray. Sanadkan hadda soo socdane waxaa dhici karta in sidii oo kale noogala baxsho oo carruurtii xaafadda ay deganaayeen, agoonta ay u badnaayeen tusaalaan eriyadaas, marka intaa guri aad ka weysa aad kelisato, deegaan kale aad u guurtid. Ogow basna ma haysano, oo baska xataa $18,000 u baahan yahay, baska weynka in la iibiyo, kan yarna wuxuu u baahan yahay ilaa 8,000 ilaa 10,000. Carruurtii marka qaaraa meelo dheerdheer ka yimaadaan, qaaraa mataqaanaa baasakiil ku yimaadaan, maxaa la dhahayay, culays noocaasa iska jiro. Waxaan u baahannahay inaan mataqaanaa dhul iibsano dhowr boqol oo kun oo dollar. Waxaan marka sheekadan aan ku bilaabay waxay ahayd caasimaddii aan weli joognaa. Waxaan gobollada u tagi weynana waxaa waaye annagoon marka saldhig yeelan oo aan guri iibsanin, iskuul aana dhisanin aan ka wadaa, gobolladii micno ma samaynayso. Meesha noogu fokada agoonta ay joogaan waa Afgooye, inta kale Muqdisho joogaan. Waxaa dhici kartaa inuu sheedaan kuu sheego uu ku yidhaha agoonta Almustaqiim Muqdisho maxay ka qabanayaan Muqdisho? Ogo markii siyaasadda laga hadlaayo, qof kasta waxay tiraa caasimaddu dadkay ka dhexaysaa, caasimadda qabiil iskama lahan, reer hebel iskama lahan.
Qof kastaa jooga.
Markii wanaagga laga hadlayana isla sidaas uga fikir in caasimadii qabiil kasta uu degan yahay, meeshii laga wada helayo qabiil aan deganeyn ma jiro.
Ilmahanna maba yaqaanaan qabiil.
Sheedaankuna yuuna ku tusin.
Uma baahan lahaynba ilmahan hadday qabiil haystaan, uma baahan lahaynba in meel lagu xiro.
Canug aabihiis inta qorta kasoo xiray yidhi qabiil hebel ahay hala dilane ma jiro, ama qaraxaa dilay ama si kale u dhintay.
Ma jiro.
Marka gobolladii oo dhan waa tegi doonaa. Haddii aad ka soo jeedo gobol kale oo aad dhici karto inaad caasimaddu shaydaan kuu tuso si kale iyo meesha aan joogno, meesha aad joogto ayaan iskuulka ka samaynaynaaye, kaala nala shaqeey, ha garab na sii.
Nala shaqeey, nala shaqeey. Nala shaqeey.
Ha, meeshaa joogto Almustaqiim lama kala xigo, Waa loo soo kala horreeyey, ka qayb qaado.
Ka qayb qaado. Waa loo talaabsanaa marba meel, sababta ah waxaa la yidhi gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Maanta haddii halkan laga furo, berri haddana meelo kale waa la aadaya.
Meel kale waa la aadaya.
Waxa weeye marka aan wada shaqeyn.
Bokiskaas hadaa ku qaban kartid, Nadiifa, hal mar taasaan usoo qaadid. Bokiskaasaan rabaa sharaxaad yar inaan ka baxsho. Bokiskaas meesha waxaan ku dhigtay, kan anigaa dhigtay oo Lacagtaas ku rido.
Waa aragtay, bokisku waa kaa.
Markii aan paycheck soo qaatay meesha home care-ka aan ka shaqeeyo ama Uber aan soo wado, lacagaha xaggaasaan ku ridaa, ma ogtahay, 25 cent ama dollar aan ku ridaa, wax baan ku ridaa, bishii aan ka baxshaa.
Waa kaasay.
Ma dhici karta in adoo gurigaad iska joogtid bokis soo gadatid ama mataqaanaa
Intaad ka soo gado bokiskan hadda?
Bokiskan wuxuu yaalaa Office Max yaalaa. Kan kuma qasbanid, meeshaada iyo joog igu hay. Kan ayaad iska soo iibsan kartaa. Kan ma garanaysidoo kaas camal oo Markuu ka dhamaado suwabka baalkaas aa isticmaashid.
Waa kan. Waa kaa bokiska, ma aragtid?
Kanoo kale hadda markuu ka dhamaado waxaad u isticmaashid.
Kan Naftiis waa muuqdaa.
Ma muuqaya.
Waa aragtiin baan u malaynaa bokisyada waa kuwa.
Bokiskan oo kale markay ka dhamaadaan ayaad intaad afka ka furtid, afkan kore ka furtid ood gurigaada iska dhigatid, ayaad paycheck markaad soo qaadatid, adiga waxaad iskaga ridaa nus dollar iskaga rid ama dollar. Hadduu Ilaahay jeeg fiican oo mataqaanaa kaaga soo qaadanay ama lacagihii lisiisisiinaa lagu ku rid. Haddii kale kanoo yaraa jiro haddaba gaariga uu saaran asagoo yaroo jiraa oo $32, kana waxaan umalaynaa asigana $35 weynkiis mase $40 uu ahay.
Day waa kaa, waa
Laakiin kanoo kale oo guriga ku yaala iska stickerka iskaga dhigsan kartaa.
Isagii nafkiisa lacag iska qaadaya, soo ma aragtiin? Waa tahay isagii baa lacag iska qaadaya.
Aniga iska qaadaya. Haddii aan sidaas la iskaga
Waa taa lacagta ku jirta. Waa kaa bokiska, waad aragtiin aan u malaynaa. Bokiskaas ofiskiisay taallaa meeshan, waa ofiskiisii, waa aragtiin.
So marka gurigaada dhigo oo gaarigaada saaro wuxuun ku
Waxaan kaloo rabnaa inaan tusino halkan waxaa yaallo, waa aragtiin, waa dad waxaan dhan waa dadkii ballan qaaday kale, waa dadkii ballan qaaday.
Dadkii kafaalo qaaday, waa dadkii kafaalo qaaday.
Waa aragtiin. Waa
Tusaale ahaan kan oo kale waxaa ku jirta 20 caruur ah. Waxaa kafaalo qaaday Cabdullaahi Guure. 20kaas agoone waa ku dhufo 20 agoon bishii $30, sanadkii waa 7,200 waa. Wuxuu mar gartay 7,200 marka sanadka uu dhiibayo yarkan inuu dadkii areadaas ka dhow Uu lacag kale kasii qaado si lacagtaas uu tobaneeyo kun u gaarsiiyo. Yar waxaa jiro mataqaanaa dadkaas oo dhan. Kan waxaa ku qoran, kan oo kale waxaa ku qoran 15 agoone. Portland, Maine ayuu degan yahay Cabdicasiis Xaaji.
Nin walba Fayl buu leeyahay inta uu ballan qaado. Kan hal waaye, kuwa laba waaye.
Ruweydaa ku qoran.
Kaa laba qof waaye.
Cabdicasiis Allah u naxariisto, yarkan wuu geeriyooday, Cabdicasiis Rorow, Cape Town uu deganaay, laba laba agoon isku qoray.
Waa kaas, ka warrama bini'aadamka, waa kaasa. Soo ma aragtiin?
Weli waa uu dhiibaa.
Maanta uu u baxsanaya.
Wuu dhiibaa. Waxaa kaloo jira dad
Yaa bixiya marka hadda?
Waxaa baxshay walaalihiisii oo xaggaas oo dukaan ku leh.
Waa maqlaysiin Ninkaas.
Waxaa ku jira xaggan Axmed Xaaji ayaa halkan ku qoran iimaan. Isagana saas camal agoona ku qoran, wuu geeriyooday, gabadhiisaa ka dhiibto.
Waa maqlaysiin.
Waxaan dhahay dad badan oo dhintay noocaas ahaa ku jiro oo mataqaanaa ayagu dhiibi jiray, geeriyooday, waalidkooda ay go'aansadeen.
Maasha
Xaggan waxaa joogo maamadii ugu horeysay
Ee wax bixisa miya?
Ha, maamadii ugu horeysa agoon isku qortay, maama Xaawa xaggaanay ku oo taas Xaawo Maalin, maamadii ugu horeysa waayo agoonka ugu horreeyey kafaalo qaaday 2018kii August markaan iskuulka furaynay.
Waa
Isla markii maamadaas waxay samaysay gabadheeda Ingiriiska joogta inay agoon kale ku qorto, gabar kale ay dhashay mataqaanaa Yurubta ee joogta ee Holland inay agoon kale ku qorto. Maamadaas weli way joogtaa, caruurteedu way haysataa.
Waa maqlaysiin.
Xaggaana joogtaa.
Dad waxaa jira Meeshaan ku jira, waad maqlaysiin, oo dhinteen oo maantay u aayeen, welina laga bixiyo. Waad aragtaa Meeshaas dhan faylash.
Weli laga bixiyo. Waxaa Kamid ah Maxamed Salaado, dadkana kamid ah mar hore uu geeriyooday, agoonaa ku qoran, sanad sanad u baxshaa.
Ilmihiisaa bixiya.
Wiilkiisaa Bixiyo.
Maasha Allah.
Marka dad badan oo noocaas ahaa jiro oo aakhiro jiro oo mataqaanaa u socoto. Waalidkaad inaad masaajid u dhistid maanta waxaa ka ajir badan inaad agoon u kafaalo
Agoon hadde maalin kasta wixii wuu iska socdaa, moogtahay.
Inaad agoon u kafaalo qaado.
Maasha Allah, tabaaraka.
Gabaraa jirta xaggan ayadana laba agoona ku qoran. Waxay dhahday waxaan ugu talagalay, dhahda, hooyada iyo aabahay ayaan ka bixiyaa. Maasha Allah, culimadina ujeedaa, Sheekh Xasan Jaamici oo kale ujeedaa, laba caruur ku qoran.
Jaamici wuu ku jiraa isaguna, waa kaasaa.
Laba caruur ku qoran. Fanaankeena ujeedaa Idris Tamba oo jooga London, fanaan ah waaye, isagana shaqaysto, agoona ku qoran, waa kaas, isagana agoonkaas uu bixiyaa.
Isagana wuu bixiya.
Marka meesha waa la wada joogaa.
Maasha
Taraagleya jiro, Muuse Caliya jiro, Taraagleya waa kaas ku qoran yahay.
Maasha Allah.
Awoobaha jiro mataqaanaa 80 jira, isagana agoon ku qoran yahay. Sidaasoo kale gabdho neersiyaalaha jiro Minnesota joogo sida Racwi oo kale, ayagana agoon ku qoran yihiin. Marka ha laga wada qayb qaato insha Allah.
Waa maqlaysiin. Waa maqlaysiin, waa kaasa hadde waad aragtiin asxaabi. Waa kan bahalkii dhammaana, waa kaasa isagana maaragtay bahalkanna waa meesha u sameeyeen kaashabkooda, waa kaasaa.
Martaagan. Gadaal.
Waa aragtaa soo.
Xaggan waxaad ka arki kartaa Almustaqiim Cash App 612-704-2987. Dollar sign ayaad dhehaysaa, Almustaqiim Cash App ayaa kuusoo baxayo, ama waxaad qoraysaa 612-704-2987. Haddii aad rabtid inaad soo wacdid, isla kan waa naga soo wici kartaa, kanna waa naga soo wici kartaa, 207-423-0762. Haddii aad joogtid mataqaanaa meel xawilaad markaas kuu fududahay, lambarkan ayaad lacagta kusoo diri doontaa. Waxaa waaye 25261 markaad dhahdid, xawilaadaha way garanayaan, intaan unbaad u geynaysaa 616656909. Bangi Salaama Bank haddii lacago waaweyn aad soo diri sidoo kale waa kaasu xaggaas ku qoran. Dahabshiil waa kaasu, Premier Bank. Website-ka haddaad lacag ka dhiibaysid, donate page ayuu qabaa oo xataa monthly aad ka dhigi kartid. Wells Fargo waa kan akoon aan ku leenahay, Almustaqiim Foundation ayuu magaca ah kusoo bixi doonaa, waa 5868235846. Marka insha Allahu iyo akhbaar kastood u baahan tahane, abaayo hoos uga soo qor, mataqaanaa muuqaalka hoostiisa. Aniga noo soo qor.
Maasha Allah. Xafiiskoodana waa kana. Haddaa rabto waad soo booqan kartaa, waad ka qayb qaadan kartaa.
Anigana noo soo Every day, every second.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Daqiiqad kasta diyaar kuu nahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Allah, soo
Waad maqlaysiin asxaabi, waa aragtiin, waa annagii de, waa annagii maaragta, aniga iyo waxa weye walaalkay Maasha Allah.
Cabdixakiim Cabaas Imaam.
Cabdixakiim oo maaragtay maanta aan kusoo booqday, muddana aan maaragtay waqti u la'aa, ilaa iyo hadda muddaan isdaba wareegeynay. Maanta waana aragtiin, waxaan leenahay kasoo qayb qaata.
Nagu soo biir isbuuca dambe inaan sidaan camal aan imaano maalin kasta.
Nagu soo biir. Weliba waxaan rabnaa inaad ka mid noqotaan dadka u ololeynaya dhalinyarada maaragtay ka qayb qaadanaya.
Ha, ololeeyo hay'adda kamida dhinac walba u qayb qaadan kartid. Nagu soo biire xafiiskan aan mataqaanaa daqiiqad kasto insha Allah maalin kastaan diyaar idin nahay inaan live soo wada galno.
Insha Allah.
Talo iyo tusaale wixii aad haysid, farsamo kastoo aad haysid, nagu soo biiri. Lacagta inaad dhiibtid keliya ma ahan, inaad mataqaanaa hadashid, fikradaada aad keentid.
Ha, waxay ahaysa Haddaa dadka hadla tahay, haddaa TV tahay, imow u gudbi.
Dhinacyo badan. dhinac kasta.
Qof haddii uu maaragtay wax u qaban waayo, qofka kale hadduu $5 diro waa wax soo kordhay waayo. Marka waxaan leenahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Agoontaas aynu garab istaagno.
Wiilkaa dhalinyaradana aynu innaga waayo dadka lagu xisaabtamaye, aynu muujino inuu ka dhashay ummad. Dadkeena weliba qurbaha jooga waxba inaguma aha, $10 iyo $30 iyo ilaahba inale, waxba inaguma aha. Everyday waxaan taaganahay baashii meeshii maxay ahayd, Starbucks iyo Quruxlow iska badaaba, hadda wuu qaaliyo, $15 miya mise 18 waaye saxanka qadada ahaa because corona darteed. Marka waxaan leenahay intaasaan kusoo koobeynaa.
Ha ilaawin page-ka Nadiifo Qaran inaad subscribe
Page-kana like dheh, YouTube-kana like iyo share, Subscribe.
YouTube meel kasto. Taasaa waxay ka dhigan tahay inaad agoonta kafaalo qaaddo. Taasaa ka dhigan tahay.
Insha Allah.
Marka insha Allahu caafimaad ayaan idin rajeynaynaa. Nagu soo biire muuqaaladan, waa marar badan aad samayn doonaa insha Allah.
Marar badan aan samayn doonaa, xafladaha u qaban doonaa. Insha Allah wax badan baan rabnaa inaan sameyno. Na garab istaag, adigaan kugu xisaabtamayna. Page-ka like dhe, YouTube-ka follow dhe, barnaamijka noo share garee. Intaas xataa nagu garab istaag haddaa wax kale noo haynin. Waana ku salaamaya. Maxaad leedahay asxaabteeda?
Waxaan idin leeyahay asxaabey, gacanta jeebka geliya. Haddii aad awoodi weyso inaad jeebka geliso, gacantaada sidaas dheh, Subscribe share, comment qurxoon bixi.
Sidaas noo dheh. iyo share
Dhegta na soo wac.
Maasha Allah. Aad Aad baan kugu mahadcelinaya.
Allah ku barakeeyo.
Aniguna barnaamijka aawad waa kugu ammaanaya, waa weliba aad bay ii dhiirigelinaysaa because anigu aad baan dhalinyaradan u ololeeya oon jeclahay inay dhiiri aad waxaa farxadaya adoo dhalinyara inaa maantay wax badan qabatay, taada intaa kafaala qaada. Horta waxaan kuleeyahay waa kuu hambalyeynaya. Barnaamijyo badan oo dhalinyaradu leedahana waa kugu soo casumi doonaa insha Allah.
Si aad u jeceshahay Si aad u jeceshahay agoonta iyo danyarta Soomaaliyeed, Allah kuu jeclaado.
Inay kugu daydaan. Amiin.
Aakhira adduun Allah ku liibaano. Adiga iyo inta kula shaqaysay, inta kugu xiran, shar iyo shaydaan Allah idinka xijaabo, khayr oo dhan Allah idin waafajiyo. Hawshaan aan ka wada qayb qaadano winterkan, mataqaanaa, xaafadaha inta la joogo afka aan ku wada dagaalano insha Allah.
Sax waaye, aad baa inay salaamayna. Intaasaan kusoo koobaynaa. Waano ah walaashii Nadiif Qaran oo idinkala hadlaysa jikadayda Wax Walba Hays. Jikada waa taqaaniinta soo ma? Wax Walba Hays baa la dhahaa. Waa meeshaan wax walbaa laga helaa dalka, dhalinyarada, bulshada, waxaan laga helin male, waa is garanaynaa. Kusoo dhawow baan ku leenahay. Haddaa hore noola joogto, thank you so much. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, share-ka, commentiga. Intaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.